Cajabe cajiib! Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhab ugu qaaday dhabbihii diktaatoriyadda iyo kala talisnimada, tallaabooyin waaweyn oo uu horay u qaaday, taas oo wadnaha jartay mucaaradka. Maxaad kala socotaa in hadda mucaaradka dowladda ay soo wajahday xaalad aad u cakiran, dagaal ka dhex bilowday gudaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn kaga faa'iidaystay? Haddaba xogo waaweyn ayaan kuu hayaa oo kaa qarsoon. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaaday markan dhabbihii kale telisnimada iyo in uu afgembi ku qabsaday qaybo badan oo dalka ka mid a. Madaxweyne Xasan ayaa saaxiibadiisa si gaara ugu sheegay in gacanta uu ku haysto caasimadda Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana uusan u baahnayn Puntland, Jubbaland iyo inta soo raacdaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si bareer ah waxa uu u sheegay in hadda uu doonayo in dhinacyada mucaaradka uu soo afgembiyo, islamarkaana uu soo afjaro. Tallaabooyin waaweyn oo xalay iyo saakay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay u qaaday ayaa lagu fasirtay in dhinacyada mucaaradka ay hadda wajahayaan xaaladdii ugu adkayd, isla markaasina uu Xasan doonayo in dalka inta hartay uu afgembi ku qabsado. Xubnaha mucaaradka oo bilihii ugu dambeeyey wajahaya dhaqaale xumo aad u baahan iyo kala daadsanaan weyn ayaa hadda Madaxweyne Xasan uu ka dhex faa'iidaysanayaa. Mucaaradka ayaa hadda isku fahmila nooca doorasho ee ay hordhigi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaarkoodna uu ka dhex bilowday taagtaag iyo isriixriix. Mucaaradka qaarkii ayaa iska diiday in ay mideeyaan aragtidooda oo ay ku soo biiriyaan madaxweyne hore Farmaajo, kuwaasoo sheegay in Farmaajo uusan ka mid ahayn, islamarkaasina uusan ku saf noqon karin, aragtidiisana ay noqon karto budo geesu tuman. Kala habacsanaanta, kala daadsanaanta iyo isaaminid la'aanta xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah guul kale oo siyaasadeed oo u soo hoyatay Madaxweyne Xasan. Xubnaha mucaaradka markan waxaa garabkooda ka baxay Sanay Cabdulle, Indhacadde iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hadda qaaday tallaabo lama filaan ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarashaadkii iyo lacagihii ugu badnaa ku bixisay in gacanta loo soo geliyo hub baaxad lahaa oo la doonayey in Badbaado Qaran 2 dowladda federaalka Soomaaliya lagu beegsado. Maalmihii u dambeeyey dowladda ayaa waday guluf colaadeed oo ka dhana xubnaha mucaaradka, kaasoo ku aadan in aanan lagu soo abaabulin Badbaado Qaran 2 lagana hortago. Madaxweyne Xasan ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixiyey saraakiil ay mucaaradka isku aadisteen oo ay doonayeen inay hogaamiyaan Badbaado Qaran 2, islamarkaana laga soo abaabulayo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan oo maalmo ka hor gaaray dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaala madaxda Hirshabelle Jowhar, ayaa kulamo gaargaara la qaatay xubnaha saraakiisha u badnaa ee ku-heybta ah, kuwaas oo uu hogaaminayo Jenaraal Sanay Cabdulle oo muddo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaga uu guluf ka dhexeeyey, balse heshiis iyo ballanqaadyo waaweyn oo uu dowladda federaalka Soomaaliya ka helay la heshiiyey, dhinaca mucaaradkana ka soo baxay kuna biiray garabka madaxtooyada. Jenaraal Sanay Cabdulle ayaa madaxweynaha u ballanqaaday in gobolka Shabeellada Dhexe aanan laga soo abaabuli doonin Badbaado Qaran 2, islamarkaana uu isaga u xil saaro, balse dalabaad waaweyn oo uu madaxtooyada hordhigay ayaa durbadiiba laga soo jawaabay. Sanay Cabdulle ayaana xog ku ogaanay in gacanta loo geliyey lacag ka badan 3 milyan, isla markaasna laba dhul oo waaweyn oo boosas birimo ah oo Muqdisho ku yaallana lagu qoray magaciisa lana siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sanay Cabdulle ka codsaday in aanan dhankiisa laga soo galin, islamarkaana gobolka Shabeellada Dhexe hubka ugu badan ee yaalla loo soo gacan geliyo. Sanay Cabdulle ayaa durbadiiba howlgalay, islamarkaana ka dhex shaqaystay hub Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan oo maalmihii ugu dambeeyey hub ciidan kuheyba ay kula dhuumaalaysanayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay beesha Abgaal u badan tahay. Sanay Cabdulle ayaa markan kala furfuray dhammaan raggii loo xil saaray gacantana ku hayay hubkii Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaasina hadda waxaa gacanta loo gelinayaa hubkaasi dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo saacadihii u dambeeyey Sani Cabdulle uu kaga shaqeeyey in hubkaasi loo soo gacan geliyo. Hubkaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan oo uu leeyahay ayaa dhowaan waxa ay ka baxsadeen raggii hogaaminaya ama abaabulayeyba degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Hubkaas oo ay dowladda ka warheshay in la qorshaynayo in Badbaado Qaran lagu soo weeraro, in lagu abaabulayo Badbaado Qaran 2, lana doonayo in weerar ciray dhul ah lagu soo qaado madaxtooyada Villa Soomaaliya, balse dowladda ayaa ka war heshay oo ciidamo Haramcad ah ku weerartay. Walow hubkaasi loola baxsaday dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, balse haddana waxa ay u muuqataa in gacanta dowladda uu dib ugu soo laabtay. Tallaabooyinka waaweyn ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambaysa horay u qaadayo, islamarkaana lagu kala furfurayo xubnaha mucaaradka, saraakiisha ku garabka ah, kuwa saluugsan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, darajooyinka isdabajoogga ah ee ay Villa Soomaaliya u qorayso xubnaha mucaaradka garabkooda jira ayaa kalifaysa lagana dheehanaya in Madaxweyne Xasan uusan meelna u socon. Saaxiibo ku dhow Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda isku aadistay in uu xoog ku sii joogo Villa Soomaaliya, sidoo kalena xeelado waaweyn oo uu isticmaalayo oo ay qayb ka yihiin lacagaha malaayiinta dollar ee ka soo xarooday dhulalka boobka Muqdisho, iyo sidoo kale in hadda mucaaradka ay ku jiraan xaalad jahawareer ah, dhaqaale la'aan iyo isku fikir la'aanta. Madaxweyne Xasan waxa uu si cad u sheegay in 1 sano, 2 sano ilaa iyo 3 sano uu xilkan sii joogayo ama uu qabanayaba doorasho uu mar kale isugu caanashubayo. Waxaana uu si cad hoosta kaga xariiqay in maamulka Jubbaland uusan aqoonsanayn, sidoo kalena Puntland uusan doonaynin la macaamilkeeda, islamarkaana ay yihiin qole ka soo horjeeda qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la og yahay in uu taageero baaxad la ka helayo dalalka Jabuuti, Turkiga, kuwaasoo taageersan ficilada guracan ee madaxweynaha, islamarkaana ka saaciidaynaya dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Haddaba wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka halkan ayaanan si joogto ah kugu soo gudbin doonaa.